Assalaamu calaykum. Meeshan aanu joogno nololima taallo. Xoolahaygii waxay u madheen gaajo iyo xanuunno dartood. Waxaan ka baqaynaa in abaartu ay nagu daba dheeraato. Annaga oo xaaladdan hoyla'aantaa ku jirna, waxay Aljaziira hadalkaas naxdinta leh ka soo tebiyeen Sacdiye Maxamed oo ah gabadh ku nool deegaanka Soomaali Galbeed. Aljasiira oo xogtan aynu halkan ku xusi doonno diyaarisay oo caalamka u tabisay ayaa ciwaan uga dhigtay 29 milyan oo qof oo waajahaya cunno yaraan oo deggan Bariga Afrika. U fiirso, oo deggan Bariga Afrika, gaar ahaan dalalka Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya. Dagaalka Ukraine iyo abaaraha ka jiraana masiibo ayay u horseedayaan Bariga Afrika. Ereyga Bariga Afrika markaad maqasho, siyaasad ahaan waa dowladaha deegaankaas, laakiin dad ahaan badanaa waa un Soomaali dadka laga hadlayaa. Waa sanadkii afraad ee deegaanadaas Bariga Afrika ay roob yaraan la kulmayaan, taasoo Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya, waa siday hadalka u dhigeene, gelinaysa xaalad ay qarka u saaran yihiin abaar halisa oo mid u dhigantaa aanay 40kii sano ee u dambeeyey deegaanadaas soo marin. Subxaan Allah, hadda waynu ognahay 10kii sano ee u dambeeyey abaarihii ka jiray geyigeenna, wixii oo dhammi bikh ayaa la yidhi oo waa laysla soo dhaafay. Tan soo socota marka loo eego, Ilaahay ha ka badbaadiyo ummaddaas jilicsane. Waxay xusaysaa Aljasiira in dowladda Soomaali Galbeed ay horraantii sanadkan soo saartay warbixin ay ku xustay in 3.4 milyan oo bulshadaas oo 9 milyan ah ka mid ahi ay waajahayaan abaar ba'an, ayna u baahan yihiin kaalmo aadaminimo. Waxay warbixintoodaas bahdaas Jasiira ku dareen in abaarahaas roobka oo aad u yaraaday, inta yar ee timaadana xilligiisii uu ka dib dhacayo, ay sababeen in deegaankaas Soomaali Galbeed u waajaho xaaladaas halista ah oo dadkiina ay cunno yaraan waajahayaan, xoolihiina ay calaf yaraan waajahayaan, biyaha helitaankooduna uu aad u yaraanayo. Waxaa intii abaartu ay jirtay albaabada la isugu dhuftay 210 dugsi oo la xidhay, maadaama ay dadkii ka kala hayaameen oo ay xoolahooda nolol la raadiyeen. In ka badan 400 oo dugsi oo kalena way saamaysay. Ardayda ay waxbarashadoodii abaarahaasi ka carqaladeeyeenna 100,000 ayay gaadhayaan. Dad badan oo baadiyahaas lagu shufbeelay ka soo hayaamayna waxay isku soo shubeen Jigjiga. Rugta saadaasha cimilada ee IGAD ayaa shaacisay in xilli beereedkii u dhexeeyey Maarij ilaa May ay samada deegaanada Bariga Afrika engegnayd, bulshooyinkaas oo ah xoololey iyo beeraleyna aanay labadaas midna ka calfanin oo aanu roobu di'in. Intaas haddii aynu kaga koobsanno warbixintaas ay Aljasiira ka diyaarisay xaaladda Soomaalida Bariga Afrika, calankii doonaabaha u taagnaado ee sababta ay abaartani u noqonayso 40kii sano ee lasoo dhaafay abaartii ugu xumayd ee soo martay Soomaalida iyo Bariga Afrika, waa in abaarihii hore kaalmooyin iyo mucaawinooyin la heli jiray sidii ay doonaanba ha ku yimaadaan mucaawinooyinkaasi oo ujeedkii la doonaba ha laga lahaado ee dhanka kalena waa in dadkeenna dibadda dalka jooga ay lacago badan oo wareer ah oo abaarahaas lagu taakulaynayo iska soo ururin jireen oo akoonna markiiba la furi jiray. Balse maanta dowlad dowlad caawinaysaa ma jirto, oo caalamka dal waliba intii yarayd ee uu hayay ayuu ku mintidayaa oo uu ku faraadaygayaa. Maraakiib qamandi iyo waxyaabo la mida sida oo dekedaheenna kusoo xidhanayaana ma jiraan. Qamandigii ahaa mucaawinada ugu weyn ee la helaana maanta isagii ayayba hawli ka taagan tahay oo adduunku uu dawarinayaa. Dalalkii daqiiqda oo ah ceeshka aynu cunno ee ugu badan ee bariiska ku lamaanay ay inooga iman jirtayna iyagii ayaa lafahoodii u baqaya. Yacni maanta xataa haddii ay balaayiin dollar qurba joogteenu soo ururiso, iyadoo warqadaha lacagta la karsada mooyaane wax ayna tarayaan ayaaba iska yar, oo lacagtu marka wax lagu iibsado lahayo ayay macno leedahay. Ee adiga oo gaajoonaya oo $1000 jeebka ku sitaa, si aanu jirin hudheel furan iyo meelaad haaf bariisa kaga cuntaa, kunkaas mustaqbalka dambe oo aad kaba bakhtiday mooyaane wuxuu markaa kuu tarayaa ma jirto. Taasoo ka dhigan maanta beer istaabadka iyo dadkeenniibaa baahan ee ka kacdii ay qurbajoogtu lacagaha ku ururin jireen wax la sheego ma tarayso. Dhanka kale waxaa jira qaneecooyin caantayn ah maalayacni ah oo dadkeennu ay fashilkooda iyo luusarnimadooda ku dadaan, oo markaad qof kala hadasho in adduunkii uu kala xidhmayo oo daldal kale cunto u dhoofinaya aanu jiraynin, waxa ay in badan oo bulshadeenna ay kugula soo boodayaan: "Adeer, bariiskan iyo baasadani waa shalay ee weliganba cad iyo caano ayaynu ku noolayn, iminkana iyagii ayaynu u laabanaynaa, inoo kana cadkaas iyo caanahaasna." Abaarihii sannadihii u dambeeyey ina soo marayey Waxa ay wiiqeen oo wiiqid ma aha ee in ay tirtiraanba ay ku dhoweeyeen xoolaheennii aynu dhaqanaynay, taasoo sababtay dadkii reer miyiga ahaa inta ay aad uga niyad jabaan xoolo dhaqashadaba inay badigoodii magaalooyinka iyo tuulooyinka iska galaan, intii miyiga ku hadhay ee meel ay uga dhaqaaqdo weydeyna ay xayn yar oo aan buurnayn oo ay baahida iyo dadka inay wax weydiistaan iskaga ilaaliyaan ku faraadaygaan. Yacni aynuba cunno cad iyo caano ee waxaa maalin dhow qayroqayro gelaya jidhka bariiska lagu casaysto ee magaalooyinka lagu qalo, caanana warkooda baddaa, xataa caana boodhaha dekedaha kasoo dega ayaa wiriidh noqonaya, ugaadh iyo sakaarooyinna warkooda daa, oo aydaas ayay biyo la'aan, gaajo iyo dugaagga kale oo ugaadhsanaya ugu madheen. Waxaas oo dhan markaaynu ka nimaadno ka bulsho ahaan, markastoo aynu tallaabo ilbaxnimo iyo waxfahana hore u qaadno, tallaabo kale oo isnasakhayn iyo isdoqomayn ah ayaynu dib u qaadnaa. Inaguma jiro qof aanu qoys ama qaraabo ama xigto iyo helmiye ka oolini abaarahaas iyo biyo la'aantaas jirta, masiibooyinkaas cunayarida ee adduunka soo waajahay iyo waxaas oo dhanna taaka taako ayaynu ula soconnaa. Haddana waa naadir inaad aragtaa qof ama cid ay arrimahaasi gubayaan oo dhibsanaysa oo ummadooda u damqanaysa oo wax iska weydiinaysa waxaa dhacaya. Waxaynu ku wada foorarnaa laba siyaasi oo calooshadu shaqaystayaal ah oo aynu hubno midkoodna inaanu danteenna wadin. Inteenna siyaasaddaas amaan idhaahdo siyaasad ku-sheegtaas ka soo jeesataana waxay irbad suxiso ah iskaga dhigaan oo ay isku nasakhaan xeebtaas Liido iyo afarta fooq ee Hargeysa habeenkii ka ifa sawirada lagu gelayo ama sawirada iyaga laga qaadayo. Intaas ayayna ka dhigtaan horumarkii u sarreeyey ee aan gadaashii waxbaba loo baahnayn. Almuhim, adduunkii guud ahaan waxa uu ku waajahan yahay dagaal oo aag walba awoodo isu doobyaya ayaa ishor fadhiya. Dagaalkaas ka sokowna waxaa la waayey cunnadii adduunka asaasiga looga dhigay ee qamandiga, oo hore ayaynu barnaamijyo uga diyaarinay, oo dhan labadii dal ee ugu badnaa ee soo saarayey ayaa isdilaya oo madaxa iskula jira. Dhanka kalena kaydkii ugu badnaa Shiinaha ayaa xiraystay, dalalkii kale ee soo saari jiray qamandiguna marba inay xidhanayaan ayay ku hanjabayaan. Dhanka kalena, maadaama uu shidaalkii qaaliyoobay, sicir bararku heerka uu adduunka guud ahaan iyo gaar ahaanba dalkeenna ka marayo waynu wada ognahay. Gudaheenna marka loo yimaadana, subaxba marka lasoo tooso waxbaa miiska saaran oo maalinkaasoo dhan la wadwadayaa, ha ahaato qof la xagxaganayo, siyaasi ama la caayayo ama la ammaanayo, hadal qof yidhi oo ujeedooyin badan loo samaynayo iyo waxyaabo la mida. Subax kasta marka lasoo tooso wixii Facebook yaalla ayay bulshadeennu maalinkaas wadwada oo quud u ah. Waxaasoo dhanna qof waliba halkiisa ayuu ku dareemayaa. Sixir bararka qof waliba halkiisa ayuu ku dareemayaa. Shidaalka qaaliyoobay qof waliba halkiisa ayuu ku dareemayaa. Haddana shidanaaba shidan. Waxaasoo dhan isku soo wada xoori, bal meel yara fadhiiso inta aad moobilka yara dhigato, isu soo wada uruuri waxyaabahaas jira iyo weliba waxa aad xogogaalka u tahay ee dal iyo dibadba ka jira. Kadibna bal waxa kaaga soo baxa adiguun isku anfacinta kale yeelkeede. Ogowna, qof aan waxa soo socda garani waxa joogana ma garto. Wasalaamu calaykum